Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Cabdalla Arizona. Waxaan halkan igu soo gudbin doonaa dilkii Jenaraal Qaasim Suleimani oo ahaa taliyaha ciidamada Qudus ee kacaanka Iiraan, wuxuuna ka mid yahay xiisadaha iyo dagaalka qabooban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waana mid laga yaabo in ay dhibaato ka dhalan karto. Waxaa la fili karaa argoosi uu dhaco, ficilo la xiriiro iyo isku jawaabid ayaa laga yaabaa inay sababaan labada dhinac uu dagaal toos u dhex maro. Waxaa sidoo kale suuragal ah in su-aal la isku weydiiyo mustaqbalka Washington ee Iraaq, istaraatiijiyadda madaxweyne Trump ee gobolka haddiiba ay jirto dhibaato. Philip Jordan oo xilligii Obama ahaan jiray xiriiryaha Aqalka Cad ee u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Gacanka Beershiya ayaa dilkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid Maraykanku uu ku baaqayo dagaal ka dhan ah Iiraan. Ciidamada Qudus waa laan ka tirsan xoogaga ammaanka Iiraan ee mas-uulka ka ah howlgalka dibadda iyo muddo sannado ah haddii ay jirto.